Goniyow, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay gebi ahaanba inuu ninkii Abiy Axmed ahaa iyo ina Cagjar inay gebi ahaanba qoorta iskula jiraan. Halkaasina warar xan ahoo sheegaya la sheegayo in gebi ahaanba ninka ina Cagjara xilka laga tuuri doono, gebi ahaanna ninkii lagu bedeli lahaa la diyaariyey. Marka xaaladihii ugu dambeeyey iyo halalka maxaa la dhihi karaa?
Horta Carabow, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira howlo culus. Maalmihii lasoo dhaafay dad ayaa lagu laayay oo gabar 11 jira dhibaato loo geystay oo la dilay oo lagu qoray anagaa dilna. Arrintaasoo la yaab noqotay. Marka buuq fara badanaa Jigjiga ka jiro, ciidamo Itoobiyana gudaha u galay magaalada Jigjiga. Cagjar maalmihii lasoo dhaafay calaa calwato afka furtay oo yidhaahday dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliba iskale, annagu Soomaaliya nahay, cunsurkeena lama tirtiri karo, magaca Soomaalidana waa inaan markaasi aan ilaalinaa. Marka taas waxay muujinaysaa Cagjar in lays soo galay oo markan Soomaalida oo markaa ka raadsanayo weji aada markaasi u weyn, oo maadaama laleeyahay ninkan asagaa lagu socdaa, lagu guuri rabaa. Arrintaas marka waxay niyijab ku riday dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan, maadaama ay ka rabeen arrintan inuu mar hore sameeyo oo mar hore yirahdo war Soomaaliyey aan wax qabsano, dadka la tashiya sameeyo, bulshada dhex galo, oo marka maanta kursigiisa loo yimidana yaa Soomaaliya inuu yidhaahdo. Mar kaleeto oo maxaa la yidhahda kaleetana isagoo af Itoobiyaan ku hadlayo, Etoobiyaanimada ku faanay lasoo bandhigay. Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay oo shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalida ay la yaaban yihiin, oo ninka mas-uulka marka lasoo magacaabana Itoobiyaan ah ku faanaya, ku celcelinaya, markii oo asaga tiisa la yimaadana Soomaalinimada markaas jeclaanaya. Sida hadda koonfurta Soomaaliya ka jirto, madaxda markay xilka rabaanna malaa'iga iska dhigayaan, markay xilka helaanna cid ma yaqaanaan. Marka taas ayay dadku ay ku eedeynayaan. Laakiin waxaa leeyahay Abiy Axmed ninkii bedeli lahaa Cagjar wuu diyaariyey, doorashaana la qabanayaa. Dadka u watana waxaa kamid ah leeyahay Jamaal Bakar oo nin Soomaali ah, laakiin hooyadiis ay Oromo tahay, dadkuna shaki weyn ka muujinayaan, oo nin Etoobiyanimada jecel oo 4 laa sac ku celceliya inuu markaa Soomaalidu bad Etoobiya Soomaaliya isku mid inay yihiin, dad walaala iyo isdhexgeli karaa, wax dhibaataana aysan jirin, arrimaha baddana ku celcelin jiray maalmihii lasoo dhaafay sida la xasuusto. Marka si walba ahaataba Cagjar kursigiisa waa loo socdaa, laakiin nin Cagjar ka daran miyaa lasoo wadaa mase Cagjar nin ka fiican lasoo dadku saasay isweydiinayaan. Nin Cagjar ka daran ee ka fog ee kasii fogaa lasoo wadaa, sababtoo ah Abiy Axmed ma rabo nin Soomaalida u dhimrinaya, ma rabo nin Soomaalida soo dhaweysanaya, ma rabo nin Soomaalida dhex galaya. Wuxuu rabaa nin Soomaalida ka shaqeysta, maxaa la yidhaha, shidaalkaas iyo waxaas la qodaya aanan ka hadlin, cid kasta madax kaga istaaga oo cid hadasho la waayo, oo miyi iyo magaalo markaas Soomaalida madax loogu istaago u baahan yahay. Cid markaas saas u samayso ayuu u baahay, sida Cabdi Iley markii uu joogaba madaxweynaha ahaaba oo samayn jiray oo Axmed dowlad deegaanka Soomaalida wax ka dhadhaaqan la waayo, ilaa dadka shacabka ay yidhahdaan dameeraha baasta cuno, tubooyinkana biyaan ka cabnaa, tubooyinkana caanaan ka cabnaa, ay kasoo yeerto. Heerkaasuu gaarsiiyey. Marka nin walba oo dowlad deegaanka degnaa waagaas wuxuu dhihi jiray beri ama lagula baxaa, ma xabsiga jeel Ogaadana gale mase waa lagu dili doonaa. Heerkaasoo gaaray. Marka dad xabsida ku curyaamana way jiraan dhibaatadaas faraha badan. Nin sidaas Soomaalida u galo ayay markaas ay rabaa Abiy Axmed oo rabaa in la keeno meesha. Cagjar inta badan uu ka dhowrsanaa laynta Soomaalida, inkastoo mararka qaar ay wax iska dhacayaan oo Soomaalida ay yihiin dadku dad madax adag yihiin, haddana arrintaas uu ka fiicna asaga. Marka si walba ahaataba dowlad deegaanka waxaa loo soo wadaa nin Cagjar ka fog oo ka fog oo ka fog oo dhibaato badan u geysan kara dadka shacabka dowlad deegaanka degan haddii aan waxba isbedelina. Ninkaas Jamaal Bakar leeyahay nin fiican ma ahayn, dadkuna way aaminsan yihiin. Waa nin markaas Etoobiya u helinaya, shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka deganna ka helinaya sida dadku ay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyo. Gebi ahaanba waxaa la sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in halkaasi walaac xoogan ay ka muujisay, iyadoo hadda la sheegayaba ninkaasi inuu dabka soo saaran yahay oo loo keeni rabo, iyadoon arkaynay inuu shalayta uu hadlay. Gebi ahaana hadallada uu ku hadlayay inayna bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida inaysan u bogin. Gebi ahaana uu hadda isagoon xilkiisiiba weli la gaadhin iyo gebi ahaanba ololihiisii oo weli aan macnihii la gaadhin, inuu halkaasi uu war ka soo saaray oo gebi ahaanba uu hadlay, halkaasina uu ku sheegay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya in laysku dari doonaba gebi ahaanba. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Etoobiya waa kan aad aragtaan inay badaha Soomaaliya inay macnaha ay hunguri weyn uu kaga jiro markii ay ka quusatay dhinaca iyo Eritrea, oo gebi ahaanba xaaladdu aad iyo aad ugu cakirantay, oo ay aragtay dowlad aad iyo aad u xoog badan oo gebi ahaanba halkaasi aan loo babac dhigi karin, badna aan xoog iyo hadal iyo maquunin toona aan lagaga qaadan karin iyo baryo toona, oo gebi ahaanba soo indhacad oo waxa ay hayso ee hub aha iyo maxay ahayd saanada military ay hayso. Markay uu arkay Abiy inuu halkaasi uu candhuuftiisii dib u laqay baa la sheegayaa. Gebi ahaanna uu lafihiisa u baqay iyo gebi ahaanba xukunkan uu asagoo hadda ku fadhiyo. Haddii aad dagaal hadda ku qaado dhinaca Eritrea, inaad gebi ahaanba xukunkaaga aad waayi doonto. Axmaaro oo halkan soo miciinisanaysa iyo gebi ahaanba TPLF oo iyaduna kasii daran iyo maxay ahayday dhinaca iyo Eritrea haddaad isku taataabato, waa markii xilkaaga aad maxay ahayday aad waayi lahayd buu halkaasi is yidhi. Gebi ahaana halkaasi candhuuftiisa ayuu dib usoo liqaa la yidhi. Haddana wuxuu usoo jeedsaday dhinaca iyo Soomaaliya.
Waxaa la sheegayaa inay Puntland ay siisay dekada la yidhaahdo, maxay ahayde, micnaha gobolka Sanaag deked ka tirsan, inay gebi ahaanba halkaas saraakiil aad iyo aad u fara badan oo military dalka Etoobiya inay halkaasi ay ku sugan yihiin, lagana wada hadlayo sidii dekeda halkaasi ku taalla loo dhisi lahaa ee Etoobiya loogu wareejin lahaa, halkaasina ay wax oogala soo degi lahayd, halkaasina ay micnihii u maalgashan lahayd. Dhinaca kale waxaa iyaduna la daba ordaysaba dekado iyo, maxay ahayd, badanada kaale qaado oo aqoonsi nagaga bedelo dhinaca iyo Somaliland, oo gebi ahaanba halkaasi Etoobiya waxayba usoo jeedsatayba dhinaca iyo Soomaaliya. Xaaladda ugu dambeysay ee hadda ka taagan waxa ay sheegayaan inay gebi ahaanba Saylac iyo Lughayo ay isha kusoo hayso Etoobiya oo ay la wareegi doonto deegaanka Soomaalida. Seed maxaad u malaynaysaan meesha Soomaaliyadii weyneyd intii laga tallaabsaday dowlad deegaankii Soomaaliyadii weyneyd loo sii fafakanayo dowlad deegaanka? Maxaad u malaynaysaa in Cagjar meesha waa laga tuuri doonaa? Xaaladdu sida ay ku socoto markaad fiiriso, aad qiimayso, in Cagjar markii meesha laga tuuro, ninka Jamaal Bakara la keeni oo Oroma, hooyadiina Orom tahay, gebi ahaana dhinaca iyo Etoobiya unbuu deegaanka dhan ku dari doonaa. Wax hadli doona oo shacab ahaa iyo wixii qof ee nuur ahaana madaxan baa laga goyn. Jeelkii Ogaadeenkii jeel ka daran baa la samaynayaa hadda oo la rabaa inay Jigjiga laga dhiso. Gebi ahaanba xaaladda oo isku cakiran iyo dowlad deegaanka oo qoorta iskula wada jira, halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wixii kasoo baxaa. Waxaynu tegaynaa, Gooniyow, dhinaca iyo Bariga Dhexe. Waxaa la sheegaya gebi ahaanba inuu Maraykanku ka quustay dagaalkii uu kula jiray Bariga Dhexe iyo gebi ahaanba Iiraan, oo halkaasi uu kasoo saaray war cad uu ku sheegayo gebi ahaanba inuu dagaalka uu soo gabagabayn doono, iyadoo waxaa la sheegayaa dhinaca iyo Iiraan ay gantaaladii ugu faraha badnaa ay ku harqinaysa weli dhulka la haysta ee gumaystuhu oo haysto oo gebi ahaanba ka tirsan wadanka Falastiin. Marka xaaladihii ugu dambeeyey iyo Gooniyo balsaan noogu dhexgal Bariga Dhexe.
Horta Donald Trump inuu quustaa la sheegaya, wadahadalna hadda ogolaaday, maadaama uu khasaaro badan oo kasoo gaaray dagaalka Iran oo kula jiray muddo bil ka badan. Marka 194 milyan ama 100 bilyan lacag ku dhow ayaa la sheegay inuu ku khasaaray dagaalkaasi, oo wax natiijo maanta la dhihi karo Maraykanka maanta wuu gaaray aysan jirin, oo markii laga reebay dilalkii mas-uuliyiinta Iran oo ay Maraykanku ay dileen. Marka si walba ahaataba, hadda waxaa leeyahay wadahadal oo ogolaaday, dowladda Bakistan oo soo dhex maray, xaaladda in la qaboojiyo oo labada dhinac la isku soo dhaweeya ayay u badan tahay. Marka shuruudo badan ay qolo walba qolado kale shuruudo aada u tiro badan ayaa la kala qoranaya, oo Iran oo kale waxay qoranaysaa in la nabadgeliyo oon lasoo weerari karin, bacriminteeda iyo waxeeda inaan lagu soo xadgudbi karin, banaanka in laga noqdo. Maraykan waxay qorayaan inuu joojiso Iran bacriminta hubka gumaada, inay joojiso oo ay joojiso dhibaatada, maxaa la yirahda, ayna ogolaato in, maxaa la yirahdaa, ismaamulka isbeddel lagu sameeyo maamulkooda. Marka arrimahaas oo dhan nin walba shuruudiisa qoranaya, Iran waa diidan tahay. Marka dagaalku waa sii socon karaa, wuuna joogsan karaa, laakiin dadka intooda badan waxay war dagaalku inuu joogsadaa fiicano, sicir bararka shidaalka iyo xagga qiimo dhaca, maxaa la yirahdaa, doolarkii iyo wixii cirka isla galeen, xaaladdu aad ay u adag tahay, badeecadooyinka waa soo gudbi la'yihiin. Marka taasay dadku aad uga cabanayaan. Marka waa arki doona meesha ku dambeyso, laakiin heshiis buuxa lama gaarin. Bakistan ayaana la sheegaya inay dhexayn doonto Maraykanka iyo Iran, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Gebi ahaanba waxaa la sheegaya Maraykanku inuu halkaasi cagihiisa uu iskaga laaban doono, halkaasina uu ka guuri doono oo Bariga Dhexe uusan mar dambe soo hunguriyeyn doonin, ayadoo dagaalka la sheegayo inuu ku fashilmay, gebi ahaana khasaaro aad iyo aad u xoogan inuu halkaasi kala kulmay bulshada ku dhaqan ee Maraykanka ee dalka Maraykanka, New York iyo meelahaas in laga banaanbaxay gebi ahaana, iyadoo boodhar wata oo halkaasi kusoo banaanbaxaya laga arkayey, oo gebi ahaanba la sheegay inay halkaasi ay walaac xoogan ka muujinayaan Donald Trumpna, inay sawirro ay ku xardheen oo farshaxamo ay kusoo bandhigayaan halkaas, iyagoo kusoo radfalxumeynaya. Gebi ahaana la sheegayo inuusan dagaalkan uu wax faa'iidaa uusan usoo kordhinin, inuu dhaqaalihii burbur ku keeno ma ahane dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Waxaynu tegaynaa Bariga Dhexe, isla Bariga Dhexeynu joognaaye. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba saliidda adduunka ayaa waxay cirka isku sii shareeraysaa, oo gebi ahaanba xaaladda laga soo sheegayaa wadamo badan inay gebi ahaanba halkaasi ay ka wajahayaan sixir barar aada iyo aada u xooga badan, iyadoo ku jirtaba xataa, maxay ahayday, bariga koonfurta, maxay ahayday, Bariga Dhexe, oo gebi ahaanba halkaasi laga soo sheegayo. Xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo warramayana halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Barnaamijyada sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.